Xiriir kubadda cagta dalka ayaa 2 maalin tababar u qabtay saxafiyiinta sboortska ee ka howlgala xarumaha warbaahineed ee caasimadda Muqdisho, wuxuuna tababarkan ahaa muddo kadib mid loo qabtay qaar ka mid ah suxufiyiinta ciyaaraha. Furitaanka tababarkan waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, guddiga Olombikada iyo sidoo kale wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya.
Intu ay tahay xubin joogto ka ah xiriirka Soomaliya kubadda cagta howlay qabanaya, waa xubin joogto ah oo aan ku meel gaar ahayn, oo mar kastaba ay xiriir kubadda cagta howl ay qabanayaan, nooc kasta ay tahay, ama seminaar ha noqoto, ama ciyaara ha noqoto, ama congress ha noqoto, dhacdo kasta oo aan qabanayno, meediyahu annaga xaggeena waxaan u aaminsannahay sida ay kooxaha xiriirka doorta ay xubin uga yihiin xiriirka, in adinkuna aad tihiin xubin joogto ah. Soconnaa in meediyaheenna ama wariyaasheenna nooc kastay u shaqaynayaan, ama television ha ka shaqeeyo, ama ninka qoraaga oo website qora ha noqdo, ama dadka raadiyaha ka hadla ha noqdaano, kan kamarada duubaya ha noqdo, kan sawiraya ha noqdo. Xaggee u soconnaa? Waxaan u soconnaa inaan wariyaasheenna aan ka saarno inay keliya ka shaqeeyaan localka, ay aadaan dhacdooyinka caalamka meeshay ka dhaceen, inay ka qayb galaan, ay xaq u yeeshaan, inay xaqa u leedihiin inaad ka qayb gashaan, laakiin aad ka qayb gashaan. Maxaan taas u leenahay? Waa tijaabinay. Wariyaal hadda inta fadhiya ayaa jira oo ka qayb qaatay dhacdooyin CECAFA oo kaleeto oo ah bariga bartamaha Africa, tartamadooda ka qayb galay. Aan ka xasuusto kuwa caalamka wax ka tabinaya inay noqdaan, haddii ay jaraa'id soo baxayo, jaraa'id caalamka wax ka soo baxay inay qoraal ku yeeshaan, haddii television ay tahay inay qayb ku yeeshaan, haddii ay tahay dadka cayaaraha commentatorska ah inay macnaha oo ama cayaaraha ka faalloonaya inay ka mid noqdaan. Meesha u soconno qaybtaas ayay ka mid tahay, in cayaarihii CECAFA oo kaleeto ama kii qaaradda Africa oo kaleeto oo hadda u dambeeyey Cup of Nationka hadda la qabtay, waxaa ka qayb nooga qayb galay Shaafici, goobjoog ahaa. Sida loo shaqeynayana waa lasoo wada arkay inta badan. Waxaan rabnaa marka intaas in ka badanna inay soo arkaan oo meediyihiin uu ku xirmo cayaaraha caalamka ay socda sida CECAFA, CAF iyo FIFAba.
Tababarkan waxaa bixinayay macalimiinta kale ah Shaafici Muxudiin Islow oo ah agaasimaha warbaahinta xiriir kubadda cagta Soomaaliya iyo tafatirihii hore laanta af Soomaaliga BBC da Cabdiraxmaan Aadan Koronto.
Wariyaashan hortaada fadhiya oo ah kuwo da-yar, intii seminaarku socday waxay muujiyeen karti iyo inay ka go'nayd inay casharo fiican qaataan, si fiicanna u fahmaan casharadii ay qaateen. Siday ula dhacsanaayeenna aan ka garan karno su-aalaha faraha badan ee ka soo baxayay. Aadaan ugu faraxsanahay in dad saaxiibo ah oo dhalinyaro ah ay seminaarka nagala soo qayb galeen, aqoontoodana ay tahay runtii mid ka sarreysa da'da iyagu ay jiraan, oo sidii aan ka malaynaya aysan ahayn oo ka horeeyaan. Gabdho yaryar iyo wiilal yaryar su-aalo badan weydiiyey mas-uulka CAF ee nagala qayb galay. Marka waxaan rajeynayaa in sida loogu ballan qaadanaya ay usii socon doonto. Ayagana waa la dardaarmay, casharo badan oo shuruucda saxaafadda ay ka mid tahay iyo ethicska ay qaateen. Runtiina aadaan ugu farxay sida ay casharada uga qayb galeen iyo sida ay u ballan qaadeen inay implement garayn doonaan, ku shaqayn doonaan wixii ay barteen garoomada dhexdeeda. Waxyaabihii aan note garaynay inta seminaarka socdana waan usoo gudbin doonaa madaxda xiriirka.
Xiriir kubadda cagta Soomaaliya ayaa u mahad celiyey saxafiyiinta xirfadaha kala duwan ee sboortiska dalka doorka wacan ay ka qayb qaataan horumarinta kubadda cagta iyo tartamada kala duwan uu sanad waliba qabto xiriirka Soomaaliya, iyagoo sidoo kale dhegeystay talooyinka muhiimka ay soo jeediyeen saxafiyiintii ka qaybgalay tababarka. Macalimiinta bixinaya cashirada ayaa ka qaybgalayaasha la wadaagay hanaanka loogu shaqeeya garoomada, sida ay u shaqeeyaan wariyaasha Afrika iyo kuwa caalamka marka la joogo dhacdooyinka waaweyn ee sboortiska, gaar ahaan kubadda cagta.
Dadka adinkaa inform gareeya, u gudbiyo waxa dhacayo oo dhan oo ka dhacayo within their locality. Localismkii waa soo noqday, waa waxa adinka u gudbiseen and far beyond iyo meel iyo wixii kasii baxsanba gudaheena, waddankeena iyo gobolkaa degan tahay iyo
Intii lagu guda jiray cashirada iyo ciwaanadii kala duwanaa ee saxafiyiinta sboortiska la barayay, waxaa qadka Skype-ga si toosa usoo galay agaasimaha warbaahinta xiriir kubadda cagta qaaradda Africa, Junior Binyam, isagoo ka jawaabayay su-aale ay weydiinayeen qaar ka mid ah saxufiyiinta sboortiska dalka ee nasiib u yeeshay inay ka qayb galaan Tababarka labada maalin uu siiyey xiriirka kubadda cagta Soomaaliya.
Anigoo ku hadlaya magaca ka qaybgalayaasha, runtii aadaan ugu faraxsannahay inaan maanta nala soo xiro seminaarka aqoon kororsiga dhanka saxaafadda. Waxaan rajeynayaa aqoonta iyo waqtiga nalagu bixiyey nalooga faa'iideeyey inaysan naqan in aan maaragtay labada maalmood kusoo koobno iyo baakada inaan qaadano, guryaha una noqono, inaan casharadeena dib u aqrisano, uga faa'iideyno saaxiibada naga maqan. Xiriirkan waxaan ka dalbanayaa in saaxiibada kale ee warbaahinta ee aan nasiib u yeelan inay labadan maalmood fursadda u helaan inay uga faa'iideeyaan.
Tababarkan wuxuu gogol xaar u ahaa inay si dhow u wada shaqeeyaan qaybta warbaahinta xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo wariyaasha ciyaaraha ka howlgala xarumaha dalka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Cali Shiine, ayaa soo xiray tababarkii labada maalin u socday wariyaasha, isagoo wariyaasha kula dardaarmay inay halkooda ka sii wadaan dadaalkooda ku aadan horumarinta sboortiska.
Dadka halkaan fadhiya dhammaantood anigu ma wada aqaano, laakiin waxaan aqaanaa dad yar oo marka aan isku barannay kubadda cagta iyagoo ka shaqaynaya. Waxaan rajaynaynaa xiriir kubadda cagta mar haddii guddoomiye ballan qaaday, waxaan ka dhigi doonaa seminaarkan inuu noqdo mid sanadla ah. Waxaa kaloo jiri doona, haddii Ilaah yidhaahdo, maadaama dalkaynu soo hagaagayo, in aan telefishinada caalamiga oo ciyaaraha tibiya inaan ku marti qaadno dalka inay yimaadaan, wakiilana ay ku yeeshaan. Wakiiladaasna kulley waxay noqonayaan dadka halkaan fadhiya, maahayn dad kale ma la keena haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaa marka inaad kubadda cagta horumarisaan aad iyo aadaan. Horta waxay dadka qaarkood oo ku qora Facebookyada sida Qalinle iyo Jilcow iyo Naani iyo kale aadaan u fiirsadaa, waan ugu mahad celinayaa, sababtoo ah waxyaabahay qorayaan aniga kulley waxyaabaan xiisanaya ku jira. Waxaan rajaynayaa marka haddii Ilaah yidhaahdo in laga faa'iidaysan doono. Seminaarkana wuxuu noogu xirayaa si rasmi. Waana mahadsantihi.
Gabagabadii, saxafiyiintii ka qayb galay tababarka labada maalin socday ayaa shahaadooyin ka gudoomay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya.